Allaha u naxariistay, waxaa hadda magaalada Hargeysa ku geeriyooday macalin hal abuur Cabdishakuur Axmed Caateye oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo suugaanta. Marxuumka ayaa xanuunsanaya muddooyinkii u dambeeyey, wuxuuna dhowaan ka soo laabtay safar caafimaad oo uu ku maqnaa dalka Hindiya kadib xanuun kaga dhacay dhanka beerka oo muddo ula jiifay. Cabdishakuur Caateye waxa uu ahaa macalin khibro dheer u lahaa waxbarashada, islamarkaana door weyn ka soo qaatay barbaarinta jiilal badan oo dalka ah. Dhanka kale, marxuumku waxa uu ahaa hal abuur suugaaneed oo si qoto dheer uga dhex muuqda bahda suugaanta. Waxa uu lahaa tix, gabayo iyo curisyo xambaarsan wacyigelin, akhlaaq iyo kor u qaadidda afka Soomaaliga. Geeridiisa ayaa waxaa si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa iyo dhammaan dhulka Soomaalidu degto, iyagoo uga tacsiyeeday dad kala duwan, waxaana looga baryay inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo sidoo kale bahda suugaanta iyo bahda waxbarashada oo uu ka mid ahaana, waxaana looga baryanaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.